Dowlatulcabaasiya, ninkii Mutawakil la odhan jiray ayaa dad muslimiinu ka qaatay dhulkoogii iyo beerahoogii. Markaabay dadkii muslimiintu intaysan soo raaceen, gabadh walaashii oo la dhalatoo Nafiisa la odhan jiray bay ku yidhaahdeen: "Walaalka, walaalka aduu ku jecel yahay, aduu ku maqlaaye, beerahayagii, tijaaradeedii, xoolahayagii buu naga qaateen, nagala hadal," bay ku yidhahdeen. Markaasay ku tidhi: "Sa afcalu insha Allah, waan yeeli doonaa sidaas, waan la hadli doonaa," bay ku tidhi. Halkii iyakoo la taagan buu boqorku dariiqa soo maray baa la yidhi. Markaasay ku yidhahdeen: "Waa kan." Markaasaa boqorkii lagu yidhi, xaraskiisii baa ku yidhi: "Walaashaabaa meesha taagan, walaashaabaa intan taagan oo halkan joogta." Markaasuu ku soo leexdo, walaashii buu u yimiday. Markaasay dadkuna ku soo urureen. Laba hal erey bay ku tidhi, waxay ku tidhi: "Lima?" Markaasuu ku yidhi: "Kamaa." Markaasay kala dhaqaaqeen. Markay ka dhaqaaqeen, dadkii marka horeba ninkan ka cabanayay kaga cabanayey ayaa waxay ku yidhahdeen gabadhii: "Waa nakii kuu sheegnay, kugu soo ashkatoogne, isagana waa ka Ilaahay meesha soo mariye, miyaad nagala hadashay?" bay ku yidhaahdeen. Markaasay ku tidhi: "Waa anigii la hadlay ma, isaguna waa kii ii jawaabay." Markaasay ku yidhahdeen: "Lima iyo kamaa unbaad istidhaahdeene, maxaan ka garanay? Bal noo macnay," bay ku yidhahdeen. Markaasaan ku idhi: "Lima tadlimuuna annaasa? Maxaad dadka u dulminaysaan ood waxoogii xoolahooga u qaadanaysaan?" baan ku idhi. Markaasuu iigu jawaabay: "Kamaa takuunuu yuwalla calaykum." Waxaad ku tidhaahdaa sidaad ininku aad tihiin ayay madaxdiinuna noqonayaa ka dhagu yidhi. Waxaan walaalkii hadalkiisa ka fahmay bay ku tidhi, ininku Ilaahay u toobadkeena, haddaad hagaagtaanna madaxdiinna hagaagi, haddaad ba'naataanna madaxdiinna ba'naan. Hadduu camalku hagaago, xaaladda adduunyadao dhan baa hagaagi. Hadduu camalku naga xumaadana, xaaladda adduunyadao dhan baa xumaan. Acmaal baa Ilaahay doonayaa, camal. Halka maanta muslimiintu ay joogaan camalkoogaa dhigay. Haddaan soo noqonnana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala raxmaddiisa waa waasic. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun baa Ilaahay yidhi. Soo noqda baa Ilaahayna leeyahay dhammaantiin, saaad adduunkan iyo aakhiro aad u liibaantaan. Haddaan liibaan doonayno waa maxay? Waa inaan Ilaahayna u soo noqonno. Haddaan cidhiidhiga rabna inaan ka baxno, oon faqriga ka baxno, oon dulliga ka baxno, oo qaxootinimada ka baxno, oo gaalada muslimiintu ay gacmaha hoos haystaan haddaan rabaan inay ka baxaan, waa in Ilaahay loo soo noqdo. Oo Ilaahay u soo noqdo waa maxay macnaheedu? Kitaabka Ilaahay u soo noqda, sunnada nebigiinna u soo noqda calayhi salaatu wasalaam, diintiinnii u soo noqda. See diinta loogu noqon karaa? Diinta sida loogu noqon karo waa maxay? Inay noloshiinna diini ay timaaddo. Dadaal baa Ilaahay ku xidhay, diinta Ilaahay u soo dadaala weeyaan.